Soonqaad wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare hantiyeed geystay oo ka dhacay caawa xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ehelada dad shacab ah oo ku dhintay duqeyn laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose oo dalbaday cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askari dil iyo dhaawac u geystay askar kale. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay deegaanada Qeycad iyo Xaarxaarka ee gobolka Mudug. Taliska militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobollada dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon tobanaan ruux oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo ay Talaado sii baxaysa, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Dhanka kalena waa 9-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1445 Hijriya. Warkan oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo caawa fiidkii ka dhacay xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa jugtiisa laga xaafadaha magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay xaafadaasi Daalo. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa uu burburiyey dhismaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay xaafadaasi Daalo. Ma jiro ilaa hadda khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay qaraxaasi, mana jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda oo ku aadan qaraxaasi. Ehelada dad shacab ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday saldhigii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Hase yeeshee duqeyntaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaare xoogan ay kasoo gaartay dad rayd ah oo ku sugnaa deegaanka Baqdaad iyo deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Caruur iyo dad waayeelo ah ayaa sidoo kale duqeyntaasi ku dhaawacmay, halka tiro ku dhow 20 qof ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo intooda badan u badnaa dad shacab ah, sida ay sheegeen goobjoogayaasha.
Khasaare aad iyo aad weyn aan ku dhacday xalay markii bacdul anfarka kadib diyaaraha dad meel degan oo Baqdaad iyo Alifow inta udhexeysa beerahooda dhex degan oo dhib iyo buuq iyo dartooda usoo degeen diyaara lagu soo juqeeyey. Kadib marka diyaarada lagu soo juqeeyey, haddana dad gurmuda uga imaada, gurmudka haddana waa lagu juqeeyey. 20 qof ayaa meesha ku dhimatay, laba qofna marka Afgooye la keenay ku dhimatay, 18 qofna isbitaal oo hadda Madiina yaalaan. Meesha wax hadda meesha nimankan joogaan beerahooda waayba, beerahooda ku sugmaayeen. Baqdaad iyo isheeg iyo qolada kale iyo meelahaas kale ay ku sugan yihiin. Beertuun male ay kaaba iskale beerahooda waayba, naf ah meesha keentaba 2 sano 3 sano meeshay degan yihiin, 2 sano 3 sano meeshay degan yihiin. Tuulada Afgooyay hoos tagtaa, waxaa udhexeysaa Baqdaad iyo Alifow laba dhexdood.
Waayahay, marka dadka hadda geeriyooday bal.
Ilaa hadda nin lama soo koobi karaa. 20 qofaa laga duugay. Dadkii hilibahooda iyo ay ka dhinac cadcada loo la'yahay, dadkii isku darsoomeen, dadkii qaarkood lamaradooda dansan, dadkii qaarkood waa la la'yahay, waa dadkii dhan waa isku darsoomeen. 20 madaxaa la tiri hadda oo qabriga la geli, labana Afgooyay ku dhinteen, 18 qofna isbitaal Madiina yaalaan dhaawac. Aniga xalay markii 1 saac ahayd ayaa laysoo wacay. Familkii waa ilma adeer iyo qaraabo iyo isku dhowaanahay dadka hadda oo masiibadaas heshay. Waa ku cararay, Afgooyaa tagnay, Afgooyaa dhaawacii kasoo qaadnay. Rag kalena maxay kasoo bixiyeen? Dhanka beerahay kasoo bixiyeen. Maya, ilmaha yaryariiska hadda Shabaab kuwaas ma la dhihi karo, Shabaabna kuma sugnayn. Waa la yaqaanaa, dad beeraley waaye. Meesha guddiyay leedahay, nidaamay leedahay, dad dirisay leedahay, wax walbay leeyihiin. Dadka waa la yaqaana. Hadda dad female oo hal laf xataa waa dadka hadda meesha ku baabaca. Way ila daran yihiin, wax indhaha wax ka arkeen, wax gubteen, wax iska liito, wax waxbaniyo xaalkooda caadi maaha. Dadka lama qiyaasi karo, aad iyo aad u liitaa.
Mid ka mid ah ehelada dadka ay duqeynta khasaaraha ka soo gaartay oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi iyo tirada dadka ku dhintay intaba. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxa ay duqeymo xoogan ka geysanayeen gobolada dalka, iyadoona duqeymahaasi lala eeganayay saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwadda loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo dilay askari kale. Askariga kale waxa uu ku dilay xirada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho. Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedda loo haysto askarigan, isaga oo dalbaday in xukun dila lagu fuliyo.
Eedaysane Cabdi Muxiidiin Warsame Absuge, sida xaanshida eedan maxkamadda u soo gudbinay ku cad, horeyna aan faahfaahinteeda ugu sheegay, waxaa loo haystaa laba dembi uu ku galay xerada Hiilweyne ee gudaheeda. Labadaas dembiyoo kale inuu laba askari oo kala tirsanay ciidanka uu midna dilay midna dhaawacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markay murmeen eedaysane Cabdi Muxidiin iyo marxuumka geeriyooday Dable Xoogga Mugaaye Muunye Xaaji. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku murmeen qasnad uu sheegtay eedaysanaha inuu qasnadaas isaga ka maqan tahay. Marxuumkana wuxuu ku dooday sida uu dhibanaha halkan ka markaati kac inaanu qasnad ka qaadin. Qasnaduu ku sheegtay waa iga haysaa u dhahay, halkii uu haddayba jirto uu ka qabo uu u sheegi lahay taliyihii kooxda horinta, ciddii ka sarraysa uu la wadaagi lahay. Qorigiisuu ammaanka furtay, qasnadii haddaadan keenin waa ku dilay u dhahay, sidaasuuna xabadda ugu dhiftay. Ninkii dhexdhexaadinaya ka celinaya ee waaninaya dhahay qasnadan xoolama joogtay walaalkaa kula dagaalin na wuxuu marsiiyey xabaddii uu saaxiibkiis ku dhiftay sii marsiiyey. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Muxiidiin wuxuu meel iska dhigay wixii la baray, wuxuu meel iska dhigay yacni walaaltinimadii iyo leegadii ka dhexaysa isagii saaxiibadiis, wuxuuna qaatay tilaab yacni mataqaanaa tan ugu fog oo ugu xagaysa ah oo qof carooda sameeyo ah inuu qofkii uu la murmay uu dila.
Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay deegaanada Qaycad iyo Xaarxaarka ee gobolka Mudug. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warka inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta militariga Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan fariisimo xoogan ay ka samaysteen dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamadaas garabsanaya xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug weerar ay ku qaadeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ka samaystay duleedka deegaanka Qeecad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ciidamadu ay ka gaareen, islamarkaasna ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu khasaare xooggan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi, islamarkaasna weli howlgalku u socdo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi uusan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ka soo gaaray, taas beddelkeedna khasaare xoog leh Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen weerarkii ay ku qaadeen fariisimo dhowaan ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa madaafiic xoog leh xilligan ku garaacaya fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaan gobolkan, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad, kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ay dhowr jeer weerar ku qaadeen deegaankaasi. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in waqti badan ay ku bixin doonaan ka bixitaanka Al-Shabaab ay ka saaraan salagyada ay ka samaysteen duleedka deegaanka Qeecad ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka ay militariga Soomaaliya ku qaadeen duleedka deegaanka Qeecad ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka socda koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka deegaanka Qeecad ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobolada dalka. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo gobolada dalka ka bilowday. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladu ay ka bilowdeen dhowr jiho oo kala duwan, waxa uuna askarta kula dardaarmay howlgallada uu sheegay in ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale askarta u sheegay inaysan dhegta u dhigin dad uu sheegay inay faafinayaan fikradaha Al-Shabaab.
isaga oo kula dardaarmay inay muujiyaan karti dheeraad ah.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii namber 50 iyo mataqaanaa isheeg namber 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaab. Haddana waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudatiin aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yaciska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay guuleysta.
Maalmihii lasoo dhaafay ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay meelo kala duwan ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markaana wararkii dibadda. Tobanaan ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Al-Shifa ee magaalada Gaza. Gurigan la beegsaday ayaa waxaa ku sugnaa dad shacab oo Falastiiniyiin ah, waxaana militariga Israa'iil ay beegsadeen xilli gurigaasi ay ku sugnaayeen dadkan shacabka ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegtay in dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay ay tahay 15 ruux, islamarkaana dhaawacu intaas ka badan yahay. Dadkan shacabka ee dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Xaaladda magaalada Gaza ayaa weli aan deganayn, waxaana mararka qaarkood militariga Israa'iil ay fudiyaan weeraro toos ah iyo kuwo duqeyn ah, kuwaasi oo inta badan khasaaro ay kasoo gaaraan dadka rayidka ah. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.